In meeshaani ay noqoto airport-ka laga hogaamiyo dagaalada gobollada dhexe, in halkan laga hogaamiyo, halkan in la keeno diyaaradaha dagaalku ka bilowdo.
Qofkii keena madax Shabaab, qofkii keena madax Shabaab, $3,000 aniga ii soo doona haddii Ilaahay qora akaana waa seexa.
Xilli dhowaan deegaanka Burjeed oo hoostaga degmada Ceelbuur ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga, islamarkaana ay halkaasi muddo bil ka badan saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka u joogaan abaabulka macawisleyda deegaanka iyo ciidankii qaban lahaa magaalada qadiimiga ee Ceelbuur, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in kala furfur lagu bilaabay halganka, iyadoo arrintaasi lagu eedeynayo inuu ku lug leeyahay wasiirka waxbarashada Galmudug oo la sheegay inuu dhaqaalo ku bixinayo sidii loo siyaasadayn lahaa abaabulka howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee Burjeed iyo deegaanada ku xeeran magaalada Ceelbuur. Saraakiisha sare ee howlgalkan hormuudka u ah oo nala soo xiriiray ayaa noo sheegay inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu xoreyn lahaa Ceelbuur, balse wasiir Dhowre oo lacago xaddhaaf ku bixinayo sidii ciidankaasi furmaha looga soo saari lahaa loona suurad xumeyn lahaa howlgalka, sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiisha ayaa beeniyey jiritaanka askar muuqaalkooda lagu baahiyey baraha bulshada oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidanka Burjeed lagu diyaarinayo, waxayna tilmaameen inay yihiin maleeshiyaad dhar loo geliyey, lacagana loo qeybiyey si halganka loogu suurad xumeeyo, ee aysan ahayn ciidankii u diyaarsanaa la dagaalanka Al-Shabaab. Arrintan ayaa walaa xoogan ku abuurtay dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug oo rajo ka qaba inay iska dulqaadaan heryada gumaysiga ee kooxda Al-Shabaab, balse waxa ay saraakiisha nala soo xiriiray noo sheegeen inaysan arrintaasi niyad jebin doonin, islamarkaana aysan saameyn ku yeelan doonin qorshaha xoreynta Ceelbuur, maalmaha soo socdana ay qaadi doonaan weeraro lagu xaqiijinayo halganka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan deegaanada Galmudug u dirtay xubno isugu jiray saraakiil ciidan oo uu hogaaminayo Jenaraal Laba Afle, ganacsato iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, kuwaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u wakiishay iskudubaridka iyo abaabulka ciidanka xoreyn lahaa magaalada qadiimiga ee Ceelbuur iyo dhammaan deegaanada maamulka Galmudug ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.